Intaanay madaxweyne raggaasi kugu noqonin in adiga ku dul saaran, aanay deegaankana kugu dirin, ummadana kugu dirin, madaxweyne raggaas hoosu eeg, matalaadda deegaanana ku noqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo jeedinayaa inuu ku noqdo matalaaddii deegaanka.
Laakiin madaxweyne, waxaan kuugu baaqayaa oo kaa codsanaya inaad mas-uuliyiinta xilalka haysa, khaasatan kuwa deegaanadeeda ka soo jeeda, haddaan nahay gobolka Hawd iyo degmooyinka hoostiisa Axmed Dhagax iyo inaad nagula xisaabtato, hoos u eegto mas-uulka la magacaabay ee aanu adkeysan karin dhaliil la sheegay oo ah waxaasaa inaga xuna, waxaasaa aynu u saxno ama saa wax u wadan ma qurux badna. Ninka kooxa ku abaabulaya odhanaya dadka maqaaxyaha u gala, annagoo weliba mas-uuliyiin xisbiyo tacabkayagii dhiidkayga ay ku joogaan. Dadka horta intaa ka xanaaqay waxaan kula talin lahaa inay dee bakhaaro sibirka lagu iibiyo iska furtaano horteeda ama maqaaxida Ubaxle saa loo yaqaano ayaa kooxa abaabulan oo la soo adeegsaday oo cid xusbi xaakimka aan ka wada tirsannahay, weliba kuwa xilka hayaaha qaarkood saan tuusannahay ay abaabuleen, ayaa halkaa kooxa noogu diyaariyey. Shaksiya anigana intii waar igu soo qaaday.
Dhaliisha ninkaan xamilayna isagay u taallaa, wuu iskaga tegi doonaa. Dad dhaliisha xamila oo u adkaysta oo waxaan ku uri wixii ay qaldaan marka la yidhaha waa waxaasaa qaladeen qaata ayaa iman doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ugu horreyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxana wa tacaala nasiiye amniga iyo barwaaqada iyo roobka. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa islaamnimadaba. Intaa marka ka nimaadno, alxamdu lilaah, waxaan rabaa arrin yar oo shaksiyan iyo deegaan ahaanba maalmahan ilaa xalay nagu soo yeelo korodhay inaan laba erey ka idhaahdo. Xalay shalay oo ay taariikhdu ahay 23-ka bisha sagaalaad 2025, annagoo ku sugan barxadda Adna Aadan horteeda ama maqaaxida Ubaxle saa loo yaqaano ayaa kooxa abaabulan oo la soo adeegsaday oo cid xusbi xaakimka aan ka wada tirsannahay, weliba kuwa xilka hayaaha qaarkood saan tuusannahay ay abaabuleen, ayaa halkaa kooxa noogu diyaariyey. Shaksiya anigana intii waar igu soo qaaday. Alxamdulilah, horta waxba dee ma noqon, iyagana waxba ma gaadhsiin, laakiin wixii ay samayn karayeen dee iyagu way sameeyeen. Waxaa muhiimaddu ay tahay un aniga in la weeraraa wax weynoo muhiima ma aha oo qofku waa la weerari karaa, way dhacdaa, laakiin ishii meesha ku jira waxa weeye madaxweynihayagii iyo xukuumaddayadii isbedeldoolka ahayd aanu dhisnay, aanu tacabka u marnay, aanu u rafaadnay, dad aan aragtidoodii ka turjumahayn oo aan madaxweynaha aragtidiisii ka turjumahayn inay mas-uuliyiintii tacabkooda xisbiga ku bixiyey intaanu dhib u marnay iyo hawl annagii howlwadeennadii degmada joogay ba aan cidina u marin, kuwii calafku siiyey ee haddana aanu ku qanacsanayn dee inay qadar tahay oo markooda ay geli karaan, inay annaga dib noogu abiyuusaan awooddii dowladnimada oo ay ka xanaaqaan simbali wax ah dhaliil maxaad noogu soo jeedisay. Haddii imika aad gashaan profilekayga ama Facebookiga aad eegtaan, qoraalkaan qoray wuxuu ahaa ku koobnaa: madaxweyne, dadkii matalaadda deegaanka calafku siiyey ee naga horgalay isbeddelka aanu wada wadnay deegaanka ee haddaan ku nahay dee yacni gobolka Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagaxi 31-ka Meyba, haddii aanu dadkaan nahay matalaadii annagu calafka uu siiyey ee gashay ee digratooyinka kusoo baxday, isbeddelka sidii uu ahaa uma wadaan baan runtii. Intaasaan qoray. Wax kale oo ku dhex jiray cid waliba way aragtay. Waxaase yaab leh iyadoon cid gaaraba cid ataagin in ragga qaar dee fudayd iyo waalle iyo waxay ka tahayba ay runtii iyagu cidlo kala boodeen oo ay abaabuleen kooxo iyo tiimam dadka weerara. Kolley hay'adaha amniga waan u geynay oo iyagana ka warsugi doonaa nimankii xalay gacanqaadka sameeyey ee dadka mas-uuliyiinta weeraraya ka mid ahaana. Annagu waanu garananay, laamaha amnigaana xaqiijin doonaa. Anagoo tuhunsanoo garana halka ka yimaadeen, haddana iyagana xaqiijinta ka sugaynaa. Muhiimaddu waxay tahay uun siyaasad haddaad maqasho gebigeedaba waxa weeye waa adkaysi iyo dad isku wadid. Qodob saddexaad dinka ka dhex diiday iyo yidhaahda waan raadinaya, bal isagu ha ka soo saaro. Mas-uulka la magacaabay ee aanu adkeysan karin dhaliil la sheegay oo ah Waxaasaa inaga xuna, waxaasaa inuu saxno ama saa wax u wadan ma qurux badna. Ninka kooxa ku abaabulaya odhanaya dadka maqaaxiyaha u gala, annagoo weliba mas-uuliyiin xisbiyo tacabkayagii dhiidkayga ay ku joogaan aan kana xumayn weliba oo dee kursiga iyo calafku inuu jiraan ognahay. Dadka horta intaa ka xanaaqay waxaan kula talin lahaa inay dee bakhaaro sibirka lagu iibiyo iska furtaano, allahumse meelaha masaajka iyo ay meherada samaystaan kol hadday intaa ka xanaaqayaan. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan leeyahay horta dhowr jeerba weerarka dee habeenadanba way wadeen, saddex laba jeer buuna ka badbaadnay inay annaga qusul lagu ridaan. Waxay rabeen marka hore inta annaga naga xanaajiyaan inaanu dib u weerarno oon xubnimarahooda ugu tagno, kadibna yidhaha iyagana weeraro. Halkaa shirqol bay ka wadeen, waan ka badbaadnay. Xalay marka aniga ay gacan qaadeen, ay gacan saareen namadii lasoo dirayna, gruubkii aniga ila joogay ii yimi waan u diido, waan uga dhaartay inay taabtaan, manay taabanoo safayn bay noqon lahayd. Mas-uuliyiinta soo diray waxaa caddayn doono, annagu waan tuhun baanu tuhunkaa imika kiisku waa tuhun waanaanu garanay, laakiin ciidamada booliiskaan uga tegaynaa xubno magacaaban oo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo xilhayaa baan ku tuhunsannahay, iyagaa abaabulka lahaa. Ciidamada amniga iyo raaba amniga oo aan u geynay sharciyan ayaa ku dhawaaqida yeelan doona haddii Ilahay dhaho. Fariinta labaad ee halkan ka diraya waxa weeye, isbeddel haddaad maqasho waa wax jiray oo wax laga bedelay ama wax lagu kordhiyey ama wax laga dhimay. Anu waxaan qabaa haddii dhaliil ay tahay, war waxaasay naga xunay noo saxa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro markaanu dhisaynay aan u halgamaynay oo ay marag iigu filan tahay ay joogto ay xay tahay marwadii madaxweynaha Farduus Maxamed Rooble, oo maanta hadalkay markay maqasho garan doonta intaanu dhib iyo rafaad iyo hawl isla marnay oo xaafadaha danyartaanu wada dhexaynay oo iyadoo quraacla lixda ilaa lixdeeda kale aan soconaynay oo marag iiga tahay. Dadkii isbeddelkii aanu doonay wixii jiray jidka qalloociyaanu dhalinay waa dhinoo sax aanu nidhi annagoon eed kala odhan oo madaxweynuhu mabdi'iisii iyo wixii uu aynu ku ololayna ha ka leexanina ilmaadareero inoo ilaaliya intaynu nidhi. Dadka horta intaa ka xanaaqay iyagay ceeb ku tahay, dadkuna beray. Anigu waan aqaaniyiintii nala shaqaysaya, waxaan ku farxsan dadku barteen. Hal fariinu ma raacinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne aanu dalka u garanay baata Somaliland kugu dooratay aqlabiyad, waxaa lagugu dooratay madaxweyne miirqabkaaga iyo inaad tahay nin dadka isku wadi karaa, waanaad haysaa dariiqeedii, ciitaa hadalkama keenayso. Somaliland guud ahaan horumarkii tadawurkaad ugu tala gashay iyo gobolka iyagii deegaanadeedana waanu soo dhaweynaynaa. Wixiise naga khaldan madaxweyne ee baahiya ee jirta ee soo baxa meesha kumay jirin mas-uuliyiinta la magacaabay inay nagu abiyusaan lama sheegi karo. Fariinta madaxweyne kuu dirayaa labaad waxa weeye, dadkii xisbiga u soo halgamay oo aan tiro lahayn oo annagoo bacadkaanu taaganay dadkii xaqa u lahaa dhiiday, ceeba ma qabno, calafkaa siiyey oo waanu ku kalsoonnay inay runtii ay dee xilka hayaan mas-uuliyiinta ay u shaqeeyaan dowladda. Annaguna marka calafkaygu idhaahdo ayaanu haddii Ilahay idhaahno qaranka wixii naloogu talagalay u qaban doonaa wixii calafku naga siiyo. Laakiin madaxweyne waxaan kuugu baaqayaa oo kaa codsanaya inaad mas-uuliyiinta xilalka haysa, khaasatan kuwa deegaanadeeda ka soo jeeda, haddaan nahay gobolka Hawd iyo degmooyinka hoostimida Axmed Dhagax iyo inaad nagula xisaabtato, hoos u eegto anigoon eedayn. Kuwo wanaagsanoo wax qabtay oo dee ashkhaasi way jiraan oo iyaga laftirkooda dee dadaalaynta itaalkooda, laakiin ta kala hanfinaysa. Madaxweyne, waxaa kaloon kuugu baaqayaa bal dadkii xisbiga u halgamay, dad kale waad la kulantay, waxaan rajeynaya iyagana inaad halgamayaashii iyo dadkii xaqla ahaa iyagana insha Allahu madaxweyne dabadii taagin aad u baadi doonto, abaalkana aan laga dhigin. Aniga le warar muhiima oo shaksi baane, laakiin ficilku wuxuu ku tusinayaa muhiima. Mas-uul xisbiyo soo dadaalay oo tacabkiisi dhiigkiisii lagu joogo in maqaaxiyaha iyo laamiyada la baacsado, kooxa loo diyaariyo, weliba kuwii dhiidkiisa ku jooga ay daydaydaanoo rabishka noocaas abuuraan, kacdoon mudaad bay samaynaysaa, dadkoo islaayay samaynaysaa, isnac bay keenaysaa. Annaguba shacbiyad baa leeno, annaga dadkayga ku nidhi waxba au gacan qaadina hana fawdaha samaynina. Intaasaan kusoo koobaya, ninkii dhaliil diidaya isagay u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Sida uu warbixinta u bixiyey guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Nageeye Diiriye, horta xalay waan wada joognay markii hawshaasi dhacday. Cid baana soo abaabushay hawshaa, raadkeediina waa la hayaa. Ciddii soo abaabushayna hay-adaha amnigaan u gudbinay, insha Allah waana ka horsugaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta deegaanka ee ku matala dadka iyo deegaanka aan ka soo wada jeedno, dhaliisha horta kursigaa wata, dhaliisha ninkaan xamilayna isagay u taallaa, wuu iskaga tegi doonaa. Dad dhaliisha xamila oo u adkaysta oo waxaan ku uri wixii ay qaldaan marka la yidhaha waa waxaasaa qaladeen qaata ayaa iman doona. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u soo jeedinayaa inuu ku noqdo matalaaddii deegaanka. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, 34 sano kadib Somaliland jirtay matalaaddii ugu liidatay ayaa gobolka iyaga ku matashay xukuumadda, ayaa ku matashay gobolka Hawd oo ah gobolka aan ka soo jeedno xukuumadda. Waxaan kugu baaqayaa, mudane madaxweyne, inaad ku noqoto matalaaddii deegaanka. Ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa mas-uuliyiinta degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaan leeyahay, insha Allah waxaan isugu iman doonaa kulan deg dega waan kaga tashanno aayaha iyo siyaasadda ina soo wajahday.
Bismillah, dhammaantiin waa islaamayaa meel kasta oo muuqaalkaygan idinka soo gaadho. Waxaan maanta halkan ka sheegi doonaa oonu ka shaacin doonaa, sidii uu sheegay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Nageeye Diiriye Mooge ee xisbiga Wadani, sidii uu sheegay, weerar joogta ah iyo cagajugleyn, hanjabaad iyo weliba tana dagaal toos ah oo ka dhalinyar ahaan nagu socda, kaasoo ay soo abaabulayaan xubno ka tirsan xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka koowaad ee aan halkan kaga hadlayaa waxa weeye fariinaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dirayo. Mudane madaxweyne, maalinkii aanu go'aansanay inaanu ka deegaan ahaan xisbigaas aad wadato ee aad ku doonayso madaxnimada inaanu soo raacno, umaanu garan jacayl aanu kuu qabno. Waxaanu xisbigaa u soo raacnay dan aanu ummadda bulshada reer Somaliland iyo bulshada deegaanadayada gobolka Hawd, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May ahba dan iyo, ma garanaysaa, inaad u tahay faraj oo yani allahuma salli calaa Maxamed aad u tahay dee qofkii wax ka bedeli lahaa ayaanu madaxweyne kuu dooranay kuuna soo raacnay. Maanta tii haddii ay isbedeshay oo nimanka ama mas-uuliyiinta aad u soo magacowday deegaanadeeda ee matalaadeeda ku fadhiya iyo codkeega iyo dhididkayagii, haddii ay taasi dagaal iyo isku bedeshay hanjabaad iyo inaan dhaliisha loo adkeysan karin, mudan madaxweyne, waa mid ceeb adiga ku dul saaran. Madaxweyne, intaanay madaxweyne raggaasi kugu noqonin in adiga ku dul saaran, aanay deegaankana kugu dirin, ummadana kugu dirin, madaxweyne, raggaas hoosu eeg, matalaada deegaanadana ku noqo. Midda labaad, waxaan sheegayaa in kooxo abaabulan oo dhalinyaro ah oo deegaanka un ah ay la soo abaabulay, rag ku jira xukuumadda oo aanan ilaa hadda tuhun naga hayo, laakiin ay laamaha amniga aan u gudbinay ay soo gudbin doonaan caddaymaha inay soo abaabuleen dhalinyaro xaafadda iyo dhalinyaradii xaafadda ee xisbiga Wadani inay iska horkeenayaan oo halkaa ay rabshada iyo buuq dhalinyarada ah ka dhalinayaan. Madaxweyne, kumaanu dooran in laysu kaayo adeegsado oo madaxdii aada noo soo magacowday ay isu kaayo adeegsato. Waxaanu kuu dooranay, madaxweyne, inaad waxqabad muuqda noola timaado, waxna ka bedesho waxaanu dowladdii hore kaga soo horjeednay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya oo ah mas-uuliyiintaas fariin iyo baaqan u dirayo. Ilma adeerayaal, mas-uuliyiinta aanu sheegaynay ee deegaanka ku matalow, waxani waa xil weeyaan. Ha, deegaan iyo dad baad u haysaan xilkan. Aniga dhididkayga iyo matalaadeyda iyo degmada Axmed Dhagax 31-ka Mey iyo gobolka Hawd bulshadeeda matalaadeeda iyo dhididkoodaad ku fadhidaan. Maanta anigu waxaan ku jiray raggii halgamayaasha ah ee xisbiga usoo dagaalamay. Nimankaa maanta magacaaban hal ninoo habeen dhaxay kuma jiro. Annagana dhididkaygii iyo dhaqaalahayagiiba waa ku dhammaaday. Niman yahow, haddii aydan iinta xamili karin, haddaydan dhaliisha xamili karin, ha, manfacna aydan deegaankii usoo jirayn, ilma adeerayaal, meesha dhaafa. Annagaa kurkaa u dhiganayno oo matalayna dadka oo dhaliisha xamilayna oo kursigaa dhaliisha lee. Nin kastowba nin waxaa la yidhahda xilna damaq ninkuu dhibo. Marka waxaan idinku leeyahay oon idiin sheegayaa in aydan mar dambe waxaa ku kicin. Hadday idinku kacnaadna idinkaa eedi doonaa. Wassalaamu calaykum.